Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhowaada idilhaantiin walaalayaal, waa mar kale iyo mowduuceennii Halbeeg. Mowduuceena maanta Halbeeg, insha Allah, waxaan uga hadli doonaa, hadduu Rabbi idmo, faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay waqtigu, annagoo wax badan ka hoga tusaalayn doona. Waqtigu waa hodantinimo midda ugu sarreysa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa siiyey, si sinaan cadaalad ahna ugu qeybiyey addoommada idilahaantood, gaal iyo muslimba. Hase ahaatee, waxaa aada u yar inteenna garatay qiimaha waqtiga ee ka faa'iidaysatay amaba ku dadaashay. Waxaa la dhahaa, si aad u fahanto qiimaha nolosha, fiiri qof ay noloshu ka sii baxayso. Si aad u fahanto qiimaha 4-tii sano ee la dhaafay, weydii qof dhowaan jaamacad ka qalin jabiyey. Si aad u fahanto qiimaha sannadka, weydii arday ku dhacay imtixaankii sanad dugsiyeedka. Iyo sidoo kale, si aad u fahanto qiimaha bisha, weydii hooyo ilmihii ka soo dhacay bil ka hor waqtigiisii. Mar kale, si aad u fahanto qiimaha saacadda, weydii qof jacayl hayo oo sugaya saaxiibkiis. Si aad u fahanto qiimaha daqiiqadda, weydii qof baskii ama tareenkii ka dhaqaaqay. Iyo ugu dambayn, si aad u fahanto qiimaha xuska Ilaahay, waxaad ogaan doontaa qiimaha xuska Ilaahayna waxaad ogaan doontaa marka aad dhimato ee aad aragto waqtigaagii kaa dhumay adoo hilmaan ku jira. Waa halkii Eebbe weydiinayey kuwa cimrigoodii dayacay, kam labithtum fil ardi cadada siniin, ayaguna ay lahaayeen labithnaa yowman ow bacda yowmin. Imise ayaad joogteen baa layi ardadii dhulka, imise ayaad joogteen adduunka, imise ayaad ku noolaydeen? Markaasi waxay leeyihiin, siday waqtigooday dayaceen ay uga walwalsan yihiin, uga walbahaarsan yihiin, ayay waxay leeyihiin waqtiga aan noolaynba waxba ma ahayne, maalin ama maalin barkeed ayuu ahaa, ayay leeyihiin. Waqtigu, walaalayaal, waa dahab gacantaada ku jira. Daqiiqad kasta oo ku soo martana waa hodantinimo aad ka faa'iidaysan karto amaba dhanka kale aad dayaci karto ama aad dhumin karto. Ogowna, waqtigu wuxuu ka qaalisan yahay dahabka, oo maxaa yeelay dahabku hadduu kaa dhumo waxaa laga yaabaa inaad mar kale hesho, laakiin waqtigii kaa dhumay soo laaban maayo. Waa halkii uu lahaa ninkii Carbeed, fayaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu. Haddaba su'aalahan nafsadaada weydii: noloshaada hadaf ma leedahay? Noloshaadu hadaf ma leedahay? Saacadahaadu ma shaqeeyaan? Waqtigaagu makuu xisaabsan yahay? Maalmahaagu midhadh faa'iida leh ma dhalaan? Mise jahadii baa kaa dhuntay, saacaddu way istaagtay, waqtiguna farhuu ka baxay?